Doolow weli waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Wararku waxay warinayaan in ciidamo waddanka Etoobiya ka tirsan.
Doolow waxaa ka dhacay dagaal culus oo ciidamo Etoobiyaan ah ay ku soo qaadeen, waxa ayna halkaasi ku laayeen shacab Soomaaliyeed. Xogtii ugu dambeysay ayaan rabaa muuqaalkan in
War deg deg ah: kadib dagaal muddo kooban oo aan badnayn socday, ciidanka xoogga dalka iyo ciidamo nabad sugida oo ka amar.
Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka.
Dagaal xooggan oo maanta ka qarxay degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa lagu soo warramayaa inuu u dhexeeyo ciidamada.
Kulanti wanaagsan. Maamulka shirkadda diyaaradaha ee Hala Airline oo goordhow shir jaraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay Doolow weli waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Wararku waxay warinayaan in ciidamo waddanka Etoobiya ka tirsan ay dagaalka qayb ka noqdeen. Badi magaalada waxaa la wareegay ciidamada Jubbaland iyo kuwa Etoobiya oo isgarabsanaya, waxaana ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin aag kooban, iyadoo weli la maqlaya rasaas culus oo ku socota halka ay ciidamadu joogaan. Ciidan kale oo kuwa Soomaaliya ka mid ah ayaa ka baxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayagana weli ma aysan gaarin Doolow, waxaana magaalada banaankeeda ka taagan xiisad culus oo wakhtigan u dhexaysa dowladda iyo sidoo kale ciidamada Etoobiya oo Jubbaland la soo saftay. Dad goobjoogyaala waxay noo xaqiijiyeen in ciidamada Etoobiya ay dad shacaba dileen, qaar kalena ay dhaawaceen, sidoo kalena dadkii shacabka ah ee magaalada in badan oo ka mid ay ka barakaceen. Xiisadina weli waa ay taagan tahay. Qaybo ka mida magaaladaasna waxaa ku sugan hogaamiye ku-xigeenka maamulka Jubbaland, waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, iyo xubno ka mid ah wasiirada maamulkaas oo qayb ka yahay wasiirka amniga Jubbaland. Dad badan oo shacab ah ayaa si bareera loo dilay, qaar kalena waa la dhaawacay, waxaana falkaasi lagu eedeynayaa ciidamada Etoobiya. Waa qarannimadii Soomaaliya, madax banaanidii dalka iyo sharafkii iyo maamuuskii dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo meel looga dhacay in sharafkii iyo maamuuskii dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo meel looga dhacay in ciidamo aan sharci ahayn oo Etoobiya ka socda ay ka qayb galaan dagaal u dhexeeya ciidan iyo dad Soomaaliyeed, kadibna dad shacaba ay dilaan. Etoobiya in muddo ahba waxay Doolow kusoo daadgureynaysa kumanaan ciidamadeeda ah, ayada ayaana joogay. Maalmihii lasoo dhaafayna magaalada qeybo ka mida dhaqaaqi ayay ka wadeen.
Doolow waxaa ka dhacay dagaal culus oo ciidamo Etoobiyaan ah ay ku soo qaadeen, waxa ayna halkaasi ku laayeen shacab Soomaaliyeed. Xogtii ugu dambeysay ayaan rabaa muuqaalkan in aan kugu soo gudbiyo. Waxa ayna la dagaalameen ciidamada nabad sugidda qaranka iyo ciidamo booliisa oo halkaasi ku sugnaa. Cidda magaalada haysata, goobaha dagaaladu ay ka dhaceen, khasaaraha inta uu dhan yahay iyo sidoo kale halka ay ku sugan yihiin Maxamuud Sayid Aadan iyo ciidamadii oo watay. Warar kale waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan xoogga dalka ee ka baxay Baar Dheere dhex qaraxyo ay kula haleeleen. Dhammaanba xogahaasi oo aynu soo ururinay iyo wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan inta uu soconayo. Laakiin marka hore sii sheergaray oo la wadaag dadka Soomaaliyeed fariintaani, maadaama qadiyaddu ay hadda taagan tahay Soomaaliya iyo Etoobiya ayna ku soo xadgudubtay qaybo ka mid a dalkeenna, welibana dagaal cad ay ku soo galeen. Aan ku bilaabo. Gudaha magaalada Doolow ayaa ciidamada Itoobiyaanka ah weerar ku soo qaadeen, iyadoona markii xabadda ay bilaabeen Maxamuud Sayid Aadan iyo ciidamo uu watay ay magaaladaasi isaga baxeen, dhanka Itoobiyana u tallaabeen. Laakiin Etoobiya ay halkaasi kula dagaalantay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo ciidamo booliis ahaa ee booliiska Soomaaliya saldhiggana ku sugnaa. Markii hore dagaalku waxa uu si toosa uga bilowday saldhigga booliiska degmada, garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale koontaroolka magaalada laga soo galo. Muddo ayaa halkaasi xabaddu ka socotay, laakiin ciidamadii Itoobiyaanka ahaa duqayn ayay soo bilaabeen. Dad badan oo shacab ah ayaa halkaasi ku dhintay, khasaaruhuna waa isi soo taraya. Laakiin ciidamadii nabad sugidda qaranka iyo sidoo kale ciidamadii booliiska ahaa oo goobo cayiman isku urursaday ayaa weli halkaasi Itoobiyaanka ka hortaagan oo la dagaalamaya. Magaalada Baardheere ciidan ka tirsan xoogga dalka ayaa ka baxay, laakiin dhex ayaa naloo sheegay in miinooyin ay kula kaceen, iyadoona khasaare uu jiro, laakiin aan weli xog faahfaahsan laga bixin. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in run ahaantii dagaalkan nasiib darro uu yahay, Itoobiyana ay halkaasi ku soo qaaday. Shaqaaqooyin kala duwan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka jiray qaybo ka mid a magaaladaasi oo ay sameynayeen ciidamo Axmed Madoobe taabacsan, maadaama halkaasi Maxamuud Sayid Aadan uu ku sugnaa, laakiin hadda uu isaga baxay. Guud ahaanba magaalada inteeda badan dagaalku waa uu saameeyey. Khasaaraha tirakoobka weli ma cadda, meelo badan ayaana weli xabaddu ay ka socotaa, laakiin waxaa laga yaabaa waqtiyada soo socda in shacabku ay kacaan.
Hubkoodana ay qaataan, maadaama ciidamo Etoobiyana halkaas ay ka dagaalamayaan ayna ku soo xadgudbeen. Dad badan ayaa saadaalinayay in Etoobiya qaybo ka mida gobollada dalka ay weerar cad ku soo qaadayso. Horey ayaana loo ogaa loona saadaalinayay markii ciidamada faraha badan halkaasi ay ku soo daabulaysay. Waa ku mahadsantahay inaa halkaa nala soo gaarto. Muuqaalkan sii sheergaray oo la wadaag ummadda Soomaaliyeed ficilada Etoobiya halkaasi ay ka geysanayso. Annagana waxaan kuu soo gudbi doonaa xogaha iyo wararka ka soo kordha arrimahaasi, maadaama dagaal culus halkaasi uu ka dhacay oo khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac leh uu dhaliyey dagaalkaasi. Sidoo kale dad shacaba gudaha magaaladaasi Etoobiya ay ku laysay ciidamadeeda. Madaxda qaranka waxa ay ka yidhaahdaan iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka amaba ciidamada qalabka sidana halkan ayaan kugula wadaagi doonaa haddii Eebe idmo. Kusoo birbejkan oo kamid noqo dad ku xiran si wararkeena ay kuu soo gaaraan. Arrintanna isha ayaynu ku hayn doonaa haddii Alla yidhaah.
War deg deg ah: kadib dagaal muddo kooban oo aan badnayn socday, ciidanka xoogga dalka iyo ciidamo nabad sugida oo ka amar qaata dowladda federaalka ayaa gebi ahaanba la wareegay degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo ay xusud mudan tahay inay weli magaalada qayb ka mida ay ku sugan yihiin madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo guddoomiyihii degmada Doolow. Haddaba maxaa ka soconaya halkaasi? Sidee bay waxu jiraan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada idinkuna. Wararka hadda iga soo gaaraya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa ku warramaya in magaalada qeybaheeda dhan, gaar ahaan wadooyinka magaalada bartamaheeda ah, in ay xirteen oo ay la wareegeen ciidamo military iyo nabad sugid isugu jira, kuwaas oo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay hogaaminayaan saraakiishii ciidamada ee halkaasi ku sugnaa. Waxaa la sheegay in markii hore magaalada uu ka dhacay dagaal, kaasoo aan socday daqiiqado aan badnayn, kadib markii uu istaagana in ciidamo ka amar qaata Jubbaland oo aan badnayn oo magaalada ku sugnaa inay gees u baxeen, kuwaas oo isugu tegay goob ay ku sugnaayeen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo guddoomiyaha degmada Doolow. Saraakiil ka tirsan ciidamada oo ku sugan Doolow ayaa xaqiijiyey inay magaalada bandow geliyeen, islamarkaana dadka ay ugu baaqayaan inay goobahooda iyo guryahoodaba ku sugnaadaan, islamarkaana ay doonayaan inay amniga ay xaqiijiyaan. Waxaa xusid mudan in saaka magaaladaas ay ka degtay diyaarad siday mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, islamarkaana ay ka degtay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow. Hase yeeshee wixii markaasi ka dambeeyey waxaa soo baxay amar ah in dowladda Soomaaliya la doonayo inay gebi ahaanba gacanta ay ku dhigto magaaladaasi. Saraakiishu waxay kaloo xaqiijiyeen inay suurtagal tahay in madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada Doolow iyo ciidamada la socdaba inay u tallaabaan dhanka xadbeenaadka ee degmada Doolow, islamarkaana ay Etoobiya u tallaabaan. Waa sida ay xaqiijinayaan wararka halkaasi iga soo gaarayo.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa inay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigto gobolka Gedo, isla markaana dhammaan magaalooyinka gobolkaasi ay noqdaan kuwo ay iyadoo ay gacanta ku hayso maamulkeeda. Degmada Garbaharey ee gobolka Gedo waxaa hadda ku sugan wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, xildhibaano iyo wasiiro kale oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaas oo wado dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan in guud ahaan gobolka Gedo ay ku xasiliyaan, islamarkaana uu gacanta dowladda federaalka soo galo. Shalay wasiirka amnigu waxa uu sheegay inay ka go-an tahay dowladda federaalku inay gobolka Gedo ka qabato doorasho dadweyne oo qof iyo coda, islamarkaana aan la aqbali doonin inuu Axmed Madoobe uu qaab xooga kusoo heesto Jubbaland. Wuxuu sheegay in waxa ishaya Jubbaland iyo dowladda federaalka aanay ahayn, balse ay yihiin Axmed Madoobe oo doonaya inuu xoog kusii haysto Jubbaland iyo dowladda federaalka oo rabta in doorasho shacbi oo qof shacabku ay soo doorteen inuu ka taliyo Jubbaland. Labadaas dhinac ayaa ishaya ayuu sheegay. Hadda weli xiisaddu waa mid kacsan, lama oga halkay ku dambayn doonto, laakiin ciidamo fara badan oo dowladda ka tirsan ayaa gebi ahaanba waddooyinka magaaladaasi la wareegay. Wixii warar soo kordhana isha ku haya idina bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad baa umahadsantiin.
Dagaal xooggan oo maanta ka qarxay degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa lagu soo warramayaa inuu u dhexeeyo ciidamada Jubbaland ee halkaasi maamulo iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkan oo ahaa mid xooggan ayaa lagu soo warramayaa in ciidanka Jubbaland la riixay oo qayb ka mida magaalada la isugu geeyey, inkastoo markii dambe ay dagaalka ka qayb qaateen ciidanka dowladda Etoobiya oo halkaas ku sugnaay.
Ciidanka dowladda Itoobiya oo gudaha u soo galay magaalada iskuna fidiyey xaafado badan waxay isticmaaleen hub culus, ayagoo madaafiic ku garaacay ciidanka dowladda. Sidoo kaleeto madfac laga soo tuuray xerada ciidamada Itoobiya ayaa ku dhacay qayb ka mid ah magaalada, waxaana halkaasi ku dhintay laba qof oo shacab ah, iyadoo tiro kale intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Lama oga sababta keentay in ciidamada Itoobiya ay la saftaan kuwa Jubbaland, inkastoo ciidanka maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay isku hor fadhiyaan goobihii ay maanta ku dagaalameen.
Kulanti wanaagsan. Maamulka shirkadda diyaaradaha ee Hala Airline oo goordhow shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maanta diyaaradoodii laga afduubtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kadibna mas-uuliyiin maamulka Jubbaland ka tirsan si xooga loogu geeyey magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Shirkadda Hala Airline mas-uuliyiintii u hadlay waxay sheegeen in diyaaradda oo saaka ka ambabaxday Muqdisho, duulimaadkeedana uu ahaa Muqdisho Kismaayo, Kismaayo iyo Muqdisho, markii ay magaalada Kismaayo tagtay in ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ay ku amreen bayloodkii waday ama duulihii diyaaradda waday inuu si qasaba u qaado dad ku sugnaa Kismaayo oo mas-uuliyiin Jubbaland ah, kadibna uu geeyo magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Haddana ay ka soo laabteen Doolow, Kismaayo ay ka soo qaadi doonaan basenjarkoodii ama qaar ka mida dadkii rakaabka ahaa ee ilaa saaka halkaas ugu xayirnaa.
Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Sambaloolshe oo gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna hogaaminayaan howlgal culus oo Al-Shabaab looga saarayo deegaan in ka badan 10 sano ay Al-Shabaab ku awood badnaayeen. Faahfaahin ku saabsan ayaan ku hayaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan wasiirka amniga Soomaaliya oo hanjabaad culus u diray Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, isaga oo weerar ku qaaday mar uu maanta ka hadlayay Garbaharey. Xogahaasi iyo warar kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeenna oo fura gambaleelka si macluumaadkan halkan soo dhigno aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo Cabdulaahi Sambaloolshe oo ah taliyaha nabad sugidda ayaa maanta gaaray degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe, waxayna hogaamin doonaan howlgal Al-Shabaab looga saarayo deegaan ay awood ku haysteen in ka badan 10 sano. Warbixin ku saabsan Axmed Siciid Axmed ayaa inoo haya.
Dowladda Soomaaliya ayaa go'aamisay in deegaano muddo ka badan 10 sano ay go'doon ku yihiin xubno Al-Shabaaba lagana saari la'yahay in dhammaan la isugu geeyay ciidamada, si deg degana loogu saaro, iyada oo taliyaashii ciidanka xoogga dalka iyo nabad sugidduba ay gaareen deegaankaasi. Haddaba maxaa soconayo? Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina nala wadaaga. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan aagga Xawaadley, ayaa ku waramaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aamisay in si deg dega xubno ka tirsan Al-Shabaab oo muddo sanado fara badana ku dhuumaalaysanaya aaggaasi, isla markaana go'doon ku ahaa, in deg deg looga saaro oo dowladdu wixii ay awooddo intay isugu geyso maalmaha soo socda lasoo afjaro Shabaabka ku dhuumaalaysanaya eriyada Xawaadley ilaa Shiraaqle. Taliyaasha ciidanka xoogga dalka iyo nabad sugidda Odowaa Yuusuf Raage iyo Sambaloolshe ayaa gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyaga oo wararku ay sheegayaan in hadda halkaasi ay kulamo kula leeyihiin saraakiisha ciidamada, iyada oo dowladdu ay sidoo kale degmada Balcad geysay ciidan fara badan oo nabad sugida si ay uga qayb qaataan howlgalka ay gelayaan ciidanka xoogga dalka ee deegaanadaasi ku sugnaa. Taliyaasha ayaa hadda kulan la leh saraakiisha ciidamada iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile, waxaana looga hadlayaa in dhammaanba in deg deg looga soo afjaro Shabaabka halkaas ku dhuumalaysanayo. 2 maalmood ka hor saldhig ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku lahaayeen ayay weerareen Shabaabku, halkaas oo ay ku geeriyoodeen askar fara badan, sidoo kalena lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyada oo sidoo kalena la la'yahay saraakiil ciidanka ka tirsan oo nolol iyo geeri aan lagu haynin, oo uu ka mid ahaa nin taliyo hurin ka ahaa ciidankii halkaasi ku sugnaa. Haddaba Xawaadley iyo deegaanada hoos yimaada dhibaatada ugu weyn ee Shabaabka ku sugan halkaasi loogu gudbi laya waxay ahayd inay marka koowaad intay webiga fureen ay biyobaxo fara badan isku hareereeyeen oo gaadiidku ay geli waayeen, halka sidoo kalena miinooyin iyo sidoo kale waxyaabaha qarxa inay dhulka ka buuxiyeen, oo sidoo kale dhulka maristiisa lugta marka laga hadlayo ay tahay iyana arrin khatarteeda leh. Goor sii horreysay oo 20 maalmood ka horena taliyihii ururka ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugnaa ayaa lagu dilay isla deegaanka Xawaadley.
Waxaana wararku ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliyeed ay go'aansatay inaan loo dulqaadan karin maleeshiyada halkaasi ku go'doonsan ee marna ciidamada weeraraya, marna dilaya saraakiishii ciidamada, deg degna loo soo afjaro si markaasi looga guuleysto maleeshiyada halkaasi ku dhuumaalaysanaya. Waan arki doonaa wixii tallaabooyin ee kasoo baxa shirarka saraakiisha ciidamadu ay halkaasi u gaareen iyo faahfaahintoodaba. Haddaba wixii warar soo kordha mar walba isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Sahanka TV ayaad naga daawanaysaan. Markana wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka hadlayey degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wuxuu aada ugu dheeraaday ka hadalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo gobolka Gedo. Wuxuu sheegay in qabriga Maxamed Siyaad Barre uu ku dul qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Fartaag waxa uu sidoo kale yidhi Axmed Madoobe isagoo jooga Kismaayo ayuu rabaa inuu Gedo taleefon ku xukumo. Xilligii Farmaajo reer hebel ayaa nagu soo duulay ayuu dadka ugu sheekeyn jiray, haddana filimkaasi ayuu wadaa ayuu yidhi. Waxyaabo badan ayuu ka hadlay oo ku saabsan xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka. Bal ila daaba qayb ka mid a hadalkiisa, kadibna wixii aragti ah ee kaaga baxa qaybta hoose ayaad nagula wadaagaysaa.
Maxaa yeelay annagu federaal baan nahay. Federaal haddaan nahayna federaalka wuu daadegaa, hoos buu u daadegaa. Wuxuu u degahayaa Jubbaland buu u degahayaa. Jubbalandna Geday usoo degaysaa. Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedaa Jubbaland laisku yidhaahdaa. Waxayna ogeyn oo halkan la keeni kara ma lahan. Maxaad noogu imaan weydeen? Maxaad noogu imaan weydeen? Maxaad noogu haddaad tidhahdeen ma imaan karin innaga halkan. Maxaa wacay? Haddii aan imaanna halkan, Axmed baa dacwoonaya, wuxuu le dirishidaa laga soo galay gobolkayga, anaga xukumay. Waan aamusnayn, waa iscaburinaynay, waa aamusnayn, waa iscaburinaynay, waxbaan xerinaynay. Laga bilaabo 13-kii sano oo madaxweynahu isagu ahaa, anna 3 sano oo ka mid ah madaxweyne ku-xigeenku ahaa iyo bar weliba, laga soo bilaabo 2013-kii ilaa haddeer waxaa socday khayraadka iyo taakulaynta dowladda Soomaaliya Jubbaland waa ku socotay. Hadday ku socotay, weligeed gobolkan Gada $1 oo ka soo gaaray ma jirin. Laakiin waxaa la danaynaya waxaa weeye haykalka guud. Madaxweynaha Jubbaland baa la danaynahayey oo isagaa la rabay inuu cadaalad sameeyo, muuna samayn. Haddana waa dul qaadanayna si aan loo kala tegin, oon dowladnimada lagu kala tegin, oo aan lagu kala dhaqaaqin. Intaas isbeddel baa u taagneedeen, taallada dhagax la taagneedeen, ma rabnaad lahaydeen, ma waxaynana lahaydeen. Haddana waxa laidinku caburinaya waxay ahayd rabitaanka dowladda oo ahaa yaan la kala tegin, yaan la kala tegin, ha laisku hayo. Xaqiinni baa feeraha ka dilaacay. Axmed isagaa diiday dowladdii, asagaa ka baxay dowladdii, asagaa yidhi ma raba dowladdii. Asagoo saasay tahay waxaa muxuu ahaa la saxiixay xilligan haatan 2022-kii laga soo noqday ilaa haddeer sagaal fadhi bay yeesheen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Waa Jubbaland, waa Koonfur Galbeed, waa Hirshabeelle, waa maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahdo Galmudug, waa Puntland, waa nimanka la yidhahda maxaa la yidhahdaa iyo gobolka Banaadir iyo madaxda qaranka. Sagaalkaas shir laba shir oo ka mid ah buu la galay ninka la yidhahdo madaxweynaha Puntland, toddobadii kale waa diiday, bannaanku ka maray. Laakiin sagaalkaba madaxweyne Axmed Islaan, madaxweynihii hore ee muxuu ahaa ee hadda eedaysanaha ah, wuu ku jiray, saxiixiisa waa la hayaa, meel kastay taallaa. Shirkii 10aad buu ka baxay oo yidhi ma yeelayno. Markii loo gudbay doorasho qof cod baa la aadahayaa, consol baa la aadahayaa, howl baa la qabanaya, markii uu diiday. Waxaan rabaa si waadaxa inaan idinkugu sheego, adinkoo reer Garbaharey ah, adinkoo gobolka Gedo ah, Jubbaland oo dhan aan u sheego, ilaa Soomaaliya o dhan ay ogaadaan. Hadday saas dhacday, dowladdii federaalka ahayd oo hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare uu ka ah Xamse Cabdi Barre, waad og tihiin dadaalkii ay muujiyeen intii la raadinahayo, erge loo dirhaye si ay howsh u sii socoto. Nabiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi kulli ummaddayda o dhan jannay gelaysaa, qofka iska diida ma ogiye. Macnaha waxaa weeye yaa diidahaya nabi Allah? Qof janna diidaya maa jiro. Qofkii jidkii la maray rabana oo jannada ku tagayana wuu helahayaa buu yidhi. Qofkii jidkii kaleta marana naar buu galahayaa buu yidhi. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa diiday. Madaxweynaha u gogolgalay, maxaa la yidhahdaa, meel kastaa loo fadhiistay, meel kastaa la tegey, cid kastaa loo diray, waa diiday. Intaas ayada ah diidmadii ayada kuma ekaanine, sidaad la socotaan ciidamada ATMIS meelahay ka baxaan ciidamada Soomaaliya buuxinaya. Hirshabelle ka baxeen, ciidamada Soomaaliya buuxiyey. Galmudug bay ka baxeen, ciidamada Soomaaliya buuxiyey. Muxuu ahaa, Koonfur Galbeed bay ka baxeen, dhinaca Shabeellada Hoose iyo waxaa buuxiyey, maxaa la yidhahdaa, ciidanka xoogga dalka Soomaliya baa buuxiyey. Jubbaland qaybo ka mid ay ka baxeen, Ceelwaaq baa ka mid ahayd, waa la buuxiyey. Meelo kalea ka mid ahayd, waa la buuxiyey. Ugu dambayn soona Raas Kamboni bay ciidankii ka baxeen Soomaaliya, muxuu ahaa, ciidankii AMISOM. Dowladda way fadhiisatay, waxaa la go'aamiyey in ciidan la geeyo.
Ciidankaas Raaskamboni iyo Kismaayo waxay isu jiraan 300 oo kilomitr. Wax duulaan oo Kismaayo lagu ahaa ma ahayn, wax loo socday Kismaayo ma ahayn. Waxaa loo socday in la buuxiyo goobihii ay ka baxeen ATMIS si khawaarijta loola dagaalamo. Axmed Maxamed Islaan magaalada uu joogo waa Kismaayo, 60 kilomitr bay u jirtaa Jamaame. Jamaame 60 kilomitr u jirtaa. Weligiis dagaal muusan u aadin. 300 oo kilomitr ciidan joogo oo calanka Jamhuuriyadda watuu yidhi ha ka baxaano, 15 beri u qabtay. 15 beri markay dhamaateen xabad buu ku bilaabay, weliba isagoo 300 oo kilomitr aaday. Waa warkii uu sheegaya wasiiru dowlahe. Calanka weligiis adduunkiis wax u gargaaraya Axmed kama shaqeyn. Ciidankii calanka watay oo xuduudda xaq u lahaa inuu joogo ayuu Kismaayo weerar uga qaado, yuu ku ekeeyey. Ma ahan 1200 oo ciidan ah in laga adkaaday ma ahan. Amar baa la siiyey wiilal Soomaaliyeed, xabad kuma ridi kartaan Shabaab baad amar u qabtaan baa la yidhi. Dowladda soo amartay, dib uga gurtaa la yidhi. Waad garan kartaa marka dib ugurshadaas meesha ka dhacday khasaaraha inuu yaraa waad garan kartaan. Dagaal isku riiqmay hadduu dhaco, intaasoo kun baa, intaasoo boqol baa dhiman lahayd. Khasaaraha inuu yaraa waad ogtihiin. Dib bay uga baxeen, gadaal baa looga bixiyey, tartiib baa waxaa la yidhi wiil Soomaaliyeed kuma ridi kartaan. Waa amar uu bixiyey madaxweynaha, waa amar uu bixiyey ra'iisul wasaaraha, waa wada ogtihiin. Waa ka adkaanay, waa dilnay, waa waxaynay, waa lagu dhaanteeyey halkii labada la soo qabto. Soomaalinimo ma dhigayso taas, ma dhigayso. Inaad og tihiin baa la rabaa. Ayadoo ay saas tahay ayaa weli shaqadii la sii waday oo la yidhi waxaas wax kale noqonaysaa, oo la leeyahay ha la sii socdo oo shabaabkiina halala dagaalamo. Dowladdii oo guurtay oo ka guurtay waxa la yidhaahda doorasho dadban oo u guurtay doorasho qof iyo cod ah, oo la raba in bisha lixaad ee sanadkan konsalaha la dhiso, oo 30-ka qof oo Garbahaarey waa magaala madaxdii, 30 iyo meeqa wey Nuur, 33 qof. Degmooyin kale waxaa umaleya dhowr 20 weya. Ninkii dhisi jiraa jooga konsolaha. 33-da intaa iska soo doorataan oo yimaadaan qofkay rabaan ay doortaan. Garbahaarey keliya ma ahane, degmooyinka o dhanna la waxeeyo. Soomaaliya doorashadaasay aaday ma jirtuu yidhi. Lix sideed degmaa yaa la asteeyey Jubbaland, sideed degmaa loo asteeyey, sideed degmaa doorashada ka dhici kartaa la yidhi. Maxaa yeelay inta kaleeto balaayadii baa haysato. Jubbada Dhexe balaayadii baa naga haysato, Jubbada Hoosena waxaa xor ka ah magaalada Kismaayo oo caasimadda kumeel gaarka ahayd ah iyo meesha la yidhaahdo Afmadow. Lixda kale waa gobolka Gedo wey. Sideedda degmo oo la yidhi xuquuqdiina raadsada ayuu yidhi kama dhici karto. Xagee buu joogaa? Kismaayo, oo weligii ma imaanin. Telefon buu rabaa inuu yidhaahdo Gada iyo anaa xukumee, doorasho kama dhici karta. War wixii kaleba ha diido, xuquuqda ha noo diido, doolarka ha diido, horumarinta ha diido, jidadka ha diido, beerihi ha diido, wax kasta ha diido, haddana codkiina adinkaad xaq u lahaydeen inuu diido maxaq buu u leeyahay? Ilahay hortii ayn ku dharshay, codkiina adinkaad xaq u lahaydeen inuu idinka diido, idinka xaqiro, maxaq buu u leeyahay asagoo Kismaayo joogo? Taas weeye dowladda federaalka. Markaan iswarsannay, war gobolka Gedo oo ciidanka federaalka aha joogay oo waxay u doodi jirteen ay ahayd annaga xuquuq baa naga maqan, doorashada ma siduu sheegahayo ma telefoonku ku hogaaminayaa misena doorashada waa laga qaban karaa? Waxaan nidhi annagoo codkiina ku hadlayna waa la qaban karaa doorashada. Horta saasaan ku soconnay. Doorasho maxay tahay marka? Doorasho waxay tahay, marka hore been baa la sheegahayey, reer hebel iyo reer hebel baa nagu soo duulahayo xilliga Farmaajo iyo dowladdiisa. Markii dambe been baa la sheegahayey, reer hebel iyo reer Xasan Sheekh Maxamuud wato, reer hebel la yidhaahdo oo tii hore ka sii weyn baa nagu soo duulahayo. Bal fiiri waxaas. Hadda ra'iisul wasaare Xamse oo ah xukuumadda Soomaaliya ninka ugu weyn ayaa xukunkii hayo oo qalinka hayo. Haddana maxaa la dhihi tii weyneed oo la sheegahayo beenta ahayd oo reer hebel kor uu sheegahayo haddii laga soo tago, ma Xamsa igu soo duulahaya haddana dadka laga gadi karaa? Taas xagga iska dhig. Doorashada loo socdaa marka waxay tahay Somaliland waad arkayseen doorashada ka dhacday Soomaaliya, waad arkayseen quruxdeeda. Somaliland annaga nama ogolo oo weli waan kala maqannahay, laakiin xaqa waa la taageeraa. See u dhacday baa si fiican ahayd, dowladdana waa u hambalaysay. Wiil yar baa intuu qaato wuxuu yidhi maanta waxaan rabaa inaan ku aarsada kaarkaygaas, codkayga aan dhiibto. Muuse Biixi ood arkayseen oo meel kasta ku tumanhayey oo SSC iyo maxaa la yidhahda meel walba dagaal ku galahayey oo heshiisyadii Soomaaliya o dhan diidanaa oo lahaa anaa waddanka horn xoog ku haysanayo, waxaa looga qaaday cod baa looga qaaday. Qori loogama qaadin, cod baa looga qaaday. Codkana qofka asagaa xor u ah. Xagga ii dhig. Puntland baa kuu soo hartay. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi waxaa doorasho consulan dhishayaa buu yidhi. Markii laga reebay saddex degmo oo hadda dib laga waxeeyey, intii kale doorashadii waa ka dhacday, oo weliba dagaal buu ku galay Oo uu yidhi, maxaa la yidhahdaa, Boosaaso xabad kaga riday si doorashada qof codka loo geliyey, dadka loo geliyey. Waa la geliyey, doorashadii waa dhacday. Gaalkacyo qaybteeda waqooyi laga bilaabo ilaa Somaliland qof cod bay qaadatay, nabadna waa heshay. Waa arkaysa wax laamiyaal iyo adduun iyo wax laga dhisay, waa arkaysaan, iyo qurux iyo amni. Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa Raskamboni dadka jooga miyaa waalan? Ma doqoma? Ma magaciisi baa? Codkoodii baa la rabaa in la waxeeyo. Markay saas tahay, koonfurtii Soomaaliya oo Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa magac, maxaa la yidhahda, magaciisii, dowladda Soomaaliya waxay qaadatay in qof iyo cod ay aado. Geedigaas baa la isku raacay. Baarlamaankii Jamhuuriyadda ayaa ansixiyey, guddigii waa la ansixiyey, doorashadii waa la ansixiyey. Hadday saas dhacday oo wax walba golihii wasiirada ay soo mareen, oo maxaa la yidhahdaa, baarlamaankii uu ansixiyey, oo wax walba la ansixiyey, oo qof iyo cod la wada aaday, Soomaaliya oo guurtay, Ilaahna inku dhaarshay, oo geedi u guurtay qof iyo cod ah, oo geedi u guurtay, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhihi jiray, council ha lasoo dhista ah, oo cadaaladda aad sheegaysaan iyo xuquuqda aad sheegaysaan laga dhexelhayo. Nin baa ii sheekeynaya maalin hore, wuxuu yidhi dad lasoo magacaabay iyo dad council dhistay ayaan iskugu tagnay, yidhi, meel la yidhahda Kigali. Annagii lasoo magacaabay oo maayarada la yidhahdaa waxna warsanahay ma lahan buu yidhi, laakiin kuwii lasoo, muxuu ahaa, lasoo doortay, meeqa milyan baa degmadaada gashay, xaggeed ku bixisay, seed wax yeeshay, jidkeed ku dhistay? Waa la xisaabtamaya. Adduunka o dhan baa la xisaabtamaya. Adduunka wuxuu wax ku bixinayaa waxa la yidhahdaa council. Dowladdana waxay qaadatay inay council qaadato, qof iyo codna markaas loo gudbo. Dadkii la midka ahaa Axmed Maxamed Islaan oo raggii markii hore ka dagaalamayo dhahay laguma dari karo 2000 iyo markii u dhamaatay, muxuu ahaa, 2 sano ka hor Augusta og tahay ma yeelen dhahayay, muxuu ahaa, loogu daray oo muxuu ahaa ha lagu dara la yidhi, oo dowlad goboleedyada la midka ahaa hal hal sano loogu daray. Cali Guudlaawe waa qaatay, waa gaarsiinayaa buu yidhi qof iyo cod. Cabdicasiis Laftagareen waa qaatay, madaxweyne, waa gaarsiinaya buu qof iyo cod. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor waa qaatay, waa gaarsiinaya buu qof iyo cod. Gobolka Banaadir kii ugu dambeeyo la magacaabay wuxuu ahaa kii haben hore, waa kii ku dhawaaqayo lahaa maayir lasoo magacaaba anaa ugu dambaynaya amiir. Habeenkii waataad arkaysay ra-iisul wasaaraha uu lahaa maayir lasoo magacaaba amiir baa ugu dambayn doono. Maxaa yeelay bisha lixaad waxaa la rabaa Muqdisho inay ka bilaabato doorashadii consulaha. Inaan soo orodno oo nimid haddaad arkaysaan, dacayad wax tari mayso, nin bannaan ka soo hadlay wax tari maayo. Waxaa weeye maalin horeta laga sheekeynaye, qof baa soo hadlaaya: "Halow, may maqashaa? Haa. Garbahaarey baa joogta mise Baardheere?" Meel buu joogaa. May maqashaa? Haa. Ilmihii baa iskool geysanayaaye, waa degdegahaya, iskoolkan ku ordahaya. Xabaddii maqashiye, xabaddii maqashiye. Se maxaa qof oo hayo joogo ama joogo meesha la yidhaahdo meel kaloo dal dibadiisaa joogo, xabaddii maqashii, cunugan yarkoo iskoolka aan haysanin, cunugan yarkoo waxbarashada haysanin, kan yarkoo, maxaa la yidhahdaa, magaciisa haysanin, qof bannaanka jooga ila soo hadlay, xabaddii maqashii buu yidhi. Maxay ta waxaas? In la fikiraa la rabaa. Shalayto annagaa niri Jubbaland hala dhiso. Waxaan u lahayn Jubbaland min Raaskamboni iyo Doolow is haysato oo sida Puntland oo kale oo laamiye leh baan ku fikiraynay. Ma dhicin, waan ka aamusnay oo waxaan le way gaari doontaa. Waan kala tagnay. Haddeer bay timid. Haddii la yidhi, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland, maxaa la yidhahdaa, inuu nagu hogaamiyo markaas iyada oo uu noo fadhiyo SSC meeshii, muxuu ahaa, madaxweynayaashii oo uu gaarsiiyo, raalli baan ka ahayn. Hadduu diiday oo isaga uu diiday oo yidhi maya, qof iyo cod ma lahan, qof iyo cod ma jirto, oo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf ahaa, uu ku bilaabay dagaal, oo uu soo tegay oo haddana Sheekh Shariif uu la soo dagaalamay, oo uu soo tegay oo haddana Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo dagaalamay markiisii hore, oo uu soo tegay haddana uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu la soo dagaalamay markiisii, oo haddana markii saddexaad uu la dagaalamay, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaggee buu u socdaa? Ma qaran dumis baa misena waa, maxaa la yidhahdaa, maxay magaciisa weeye? Inuu yidhahdo marka isagoo Kismaayo joogo, dalkan Jubbaland la yidhaahdo doorasho qof cod kama dhacayso, wuu diidi karaa. Kismaayo ciidan baa u joogo, ciidan Soomaaliyeedna ciidan Soomaaliyeed la dagaalami mahayaan, ma la dagaalamahayaan. Hadduu yidhahdo ma ka dhacayso, loogu tegi maayo. Sidii waxaa weeye Garow agaarkeeda ku ahaayo saddexda degmo oo Garow u dhawaayo maalin hore ka harhayay unbay ka haraysaa. Afmadow inay soo raacdo ugu baaqahayaa. Kismaayo laftirkeedana dadka degan waxaan ugu baaqahayaa, dibiga loo hor ahaa weeye walaalkay, yuusan ummadda Soomaaliyeed waa guurtay idinka reebin. Maxaa yeelay Axmed iyo Xamse waa wada dhasheen, waa Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Maxamed Islaan waa wada dhasheen, walaalo waaye. Laakiin ninna wuxuu leeyahay war cadaalad ha laga hadlo, qof iyo cod iyo hala gaaro. Ninna wuxuu leeyahay maya, wax soconaya ma lahan. Waxaa la dhahaa marka lubi dibigii lo horka ahaa.
Haddii marka uu Kismaayo la hor ku noqonhayo iyo dadka jooga oo Soomaalida hoo u dhan, maya, lixdan degma mayaan leenahay. Waa doorasha ka dhacayso, doorashaa ka dhacayso. Lixdan degma ka hari mayso, ka hari mayso, Soomaaliya ka hari mayso.
Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Sahanka TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.